Maxkamadda Racfaanka ayaa maanta dib u furtay burburkii kadib xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Xafiiska ayaa soo bandhigay sistem casri ah oo ay ku shaqayn doonaan notaayooyinka Muqdisho. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda diiwaangelinta ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cusmaan, ayaa ka sheekeeyay sistamkan cusub iyo tababaro ay siiyeen milkiilayaasha iyo shaqaalaha notaayooyinka Muqdisho.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa horta dadaalka uu guddoomiyaasha ay bixiyeen oo ah in la soo celiyo hantida maguurtada ee diiwaankeedii. Marka aad iyo aad marka waa guul oo ma taqaannaa muddo sanado badan lagu taamayay. Marka soo celintaas horta aad iyo aad u fiican tahay. Tan labaad waa nootayooyinka oo shaqadii ayaga haya oo laga rabo inay ma taqaannaa soo gudbiyaan macluumaadkii iyo diiwaankii inay soo geliyaan oo laga rabo 15 beri gudahoodba, saan filaysa inay taa malaynaa lagu keeno. Marka shaqada cusub maadaama ay cusub tahay, system loo sameeyey, systemka hadda laga sheekeynayay, systemkaas marka caqabadaha ka imaan karo sida hadda uu sharxay Maxamed Xaashi. Marka caqabadahaas qolada farsamadan hadda waa sheegeen xalinteeda marka in oo qayb ka tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan in nootayooyinka ay hawshii sida ahayd u qabtaan ayaga. Haddii caqabad ka hor timaadana ay dhahaan caqabadaasaana haysato. Nisbada hadda meesha lagu sheegay 120 oo userka la siiyey, 14 keliya inay isticmaasho, waxaa waaye gaabis xoog badanaa jiro. Haddii la dhihi lahaa cala aqali 50 ayaa isticmaashay, macquul ahaan lahayd.
Sidoo kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa sheegay ilaa hadda in sistamkan ay soo buuxiyeen ilaa iyo 14 notaayo. Guddoomiyaha ayaa notaayooyinka kala faray inay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda.
Nootayooyinka magaalada meel walbay ka furan yihiin, shaqooyin ayna bulshada u hayaan. Nootaayadan waa sarkaal, sarkaal waaye. Sarkaalkaasna shaqooyinka uu qabto iyo howlaha uu qabto waa sharcigana wuu sheegay, waana cayiman yihiin. Marka shaqooyinkaas aa haysiin in lasii qurxin buu diiwaankan u yahay hantida maguurtada ah. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabihii lagu ballamay inay kasoo baxaan oo dee shaqooyinkii sida loogu talagalo loo qabto. Wixii caqabadaha iyo culaysyo jirana dee muxuu maxkamadda racfaanka iyo dadkii loo asteeyey in lagula soo laabto. 120 qof inay dee 7 ama dhowr iyo toban qof ka sameyso, culeysaa meeshaas ka jiro. Wixii culeysa dee in la xaliyo waa muhiim. Wixii culays haddaysan jirin dee caqabado kala jiraan in la sheego. Nootayooyinka saan la soconno isku capacity maaha, isku waxqabad maaha, waa kala waaweyn yihiin, kuwo cusubaa jiro. Marka ninkii waxba aan qaban in report uu soo celiyo. Haddaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa maxkamad gobol ahaan annaga culeysyo kala naga haysto oo diiwaankan aan ahayn. Wakaaladaha iyo dacwooyin madaniyaa la furaa, wakaalado been abuuraa jiro, wax lagu wareejiyo marka qaar dacwooyina ka furan, dukumentiyo la wareejiyaa jira naftirkooda. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa waaye dacwadaha qaar ka mida in nootaayo ay ku dacwoonayso baraanji hebelaa furay, baraanji soo nootaayo iskama leh. Waxyaabaha hadda uu agaasim Khaliif ka hadlayo waaye nootayooyinka baraanjiyada badan leh wax dheef intay raadinayaan dhibaatay la kulmi karaan, hanti islaamiyeed ku dayacmi karto, ayagana cawaaqib iyo dee ciqaabay la kulmi karaan, nootayadiisi inuu ku waayo asaga uu xabsi u galo. Marka waxaan rabaa in arrintaas baraarujiyo. Waxyaabaha aa wareejisiin waa hanti islaameed, hanti waaye mas'uuliyadda in ka saaran. Marka wakaaladaha iyo dee waxyaabaha la wareejinayo iyo qofka wax wareejinayo iyo procedureka loo maraya inaa iska fiirisiin oo maalin walba annaga ma geli karno dacwada hadday wakaaladda ka qaldan tahay lama geli karo, laakiin in dee wakaaladan iyo procedureka ay marto waa taqaaniin. Laakiin waxaa dhici karto dad wakaaladaas laga soo siixay in la yidhaha inay hadhow dacwoodaan, ay dhahaan annaga wakaaladan maba siixin ba, aniga saxiixan aniga ma lihi. Markii qofkii nootaayo loo yeerana dee uu yidhaaho meeshaasay soo martay, processkaasay soo martay. Marka culayskaasaa naga haysto arrimaha wakaaladaha iyo waxyaabaha aa kala wareejisiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Baari ayaa sheegay inaysan aqbali doonin faracyada ay sameysteen notaayooyinka Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay keeneen faracyadaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in maanta laga bilaabo si toos ah u daahfuran yahay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah.
Caqabad walba waa ku talagelaynay, waana filaynay inay caqabad ka imaan karto. Hase ahaatee tiimku waxay u diyaarsan yihiin inay wakhti walba idinkala shaqeeyaan wixii caqabadaha oo yimaada. Waxaan ku wargeliyey inay intay dadku kala qabsanayeen ay idiin geliyaan data entryga ay idiin sameeyaan oo notaistu uu keeno dukumentigii uu kala wareejiyey, Qolada farsamaduna ay geliyaan systemka, ay geliyaan. Qofkii systemka meelaha qaar ay wax ka istaagaanne waa inuu la soo xiriiro tiimka si loogu fududeeyo oo loo fahamsiiyo siday wax u jiraan. Waxaan rabaa inaan dulmar yaroo kooban ku sameeyo hawshan iyo maraaxishii kala duwaneede ee soo martay. Muddooyinka ugu dambeeyey hawsha si xooliga ku socotay, maalmo badanaa halkan isugu nimiday, tababaro badan oo kala duwanaa la bixiyey. 7dii bishan aan isugu nimiday halkan oo aan si cad u sheegnay in xafiisku laga bilaabo maalintaas uu shaqaynayo, wixii maalintaa ka dambeeyana cid walba laga rabo inay shaqadii ay qabatay systemka ay soo geliso. 7dii bisha waxaa laga joogaa dhowr iyo toban maalmood, weli systemka inta ku shaqaysay iyo notaayooyinka gobolka Banaadir ka diiwaan gashan wax isu dhigmo maahan ama isu dhow ma ahan. Waa jiri karaan caqabado, laakiin caqabadahaas inay inta maxkamaddu kuu yeerto maxaa kaa qaldan ku dhahda maahayn. Waa inaad adigu soo weydiisato wixii kaa qaldan, waxaas ha i haysto, waxa ha layla xalliyo, waxaan farsamo ahaanteeda ma awoodi karno, waxaan u baahannahay tababaro dheeraada inaad dhehdiina laydinka rabaa. Marba haddii la yidhi systemku waa shaqeynaa oo dee 7dii bisha wixii ka dambeeyey cid walba waa laga rabaa, xuquuqdaas dadku notaayooyinka mas-uulka ka ah inay u siman yihiin waaye. Maalintii 8dii bisha wixii ka dambeeyey dadaa maalin walba soo gelinayay oo xafiiska imaanayay oo shahaadooyin loo daabacayay oo warbixintooda si dheeli ah loo hayay. Dadna waa soo geliyaan oo ma yimaadaan qaarkood. Kuwo badan oo yimiday oo ay wax ka qaldanaayeen oo la yidhi wixii idinka qaldanaa dib ugu noqdana dib uma soo laabanin. Waxaan haynaa 141 nootaayaa ka diiwaan gashan magaaladan gobolka Banaadir ka diiwaan gashan. Agaasime Khaliif waa nala fadhiyaa. 141 nootaayo in 14 nootaayo kaliya ay systemka wax soo geliyaan waxay muujinaya shaqada inaan biseyl badan uusan jirin. Haddii ay caqabad jirto, waxay ahayd caqabadda in cidda ay khusaysto lala soo xiriiro, laakiin dhowr iyo toban maalmood ay shaqadu socotay in 14 nootaayo kaliya ay systemka u hoggaansamaan awaamirtii maxkamadda, waxaa muuqata in aan weli diyaar loo ahayn systemka in lagu shaqeeyo. Caqabadaha jira oo lasoo bandhigay iyo kuwo kaloo aan la sheegin, cid walba maxkamaddu waxay diyaar u tahay, tiimkana la faray inay idinka caawiyaan wax alla wixii caqabad ah in laydinla xaliyo.
Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.